الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Saxaabiga caawa aan soo gaarnay waa Abu Hurayra Addawsi, oo saxaabigaad garanayseen oo macruufka ahaa. Waxaan filayaa saxaabigan qof muslim ahaan aqoonin inuusan jirin. Qof walba waa yaqaan Abu Hurayra. Abu Hurayra magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, sida raajixa ah. Cabdishamsi baa la dhihi jiray qabla alislaam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam u bixiyey Cabdiraxmaan, waan arki doonaa iyadana. Abu Hurayra waa nin reer Dawsi ah, waa saxaabiga ugu badan xagga warinta axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam laga wariyey. Wuxuuna ku mutaystay ducadii nebiga sala allahu alayhi wasalam uu u duceeyey, oo si maaragtay taariikhdiisa dhexdeeda noogu imaan doonto, iyo marar badan oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu u duceeyey. Abu Hurayra muddaduu nebiga sal ly slam la joogay ma badnayn, 4 sanay ahayd. Sanadkii 10aad ee sanadkii 7aad ee hijriga ayuu yimid, isagoo la socdo Tufayl ibnu Camr Addawsi oo hogaamiyihii qoomkiisa reer Dawsi ahaa, iyo wafdi kaloo ballaaran. Maalintii Khaybarka furtay bay yimaadeen. Sanadkii 7aad bay ahayd, bishii Muxaram sida raajixa ah, Khaybar bishii koowaad. Marka 7aad iyo 8aad iyo 9aad iyo 10aad, afartaas sano ayuu nabiga la noolaa. Wuxuuna noqday saxaabiga ugu badan warinta xadiista. Muxuu ku mutaystay? Kow, ducadii nebiga sala allahu alayhi wasalam uu u duceeyey. Waa laba, muddada afarta sano ah. Waa laba, muddada afarta sano ah Abu Hurayra ma ahayn nin reer iyo xaas iyo caruur leh. Wuxuu ku mashquulsanaa oo waktigiisoo dhan ba uu geliyey nabiga sal lla ly slam la joogistiisa iyo inuu ka qaato axaadiista iyo cilmiga barashadiisa. Marka isagoo firaaqo badan helay oo haddee dhaqaale iyo ganacsi iyo reer iyo awlaad iyo midna aan markaa lahayn, dib buu ka yeelan doonaaye, iyo ducadii nebiga sal ly slam oo ku dhacday ayaa waxay isugu darsantay inuu marka noqdo saxaabiga ugu badan xagga warinta axaadiista. Axaadiista laga wariyay Abu Hurayra markii laisku daro saxiixooda iyo daciifkooda iyo kuwa mawduuco xataa loo tiiriyo, waxoo dhan markii la isu geeyo, waxaa la gaarsiiyaa 5374 xadiis. Laakiin intaas saxiix ma wada ahaa. Waaya. Xafida Abu Hurayrata liummati alislaami ma yaziidu cala 1600 xadiisin min axaadiisi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Almu'arikhuuna ayaa hadalkaas yiri. Xafida wuu xifdiyo, wuu qeybay ama wuu ilaaliyey Abu Hurayra liummati lislaami, ummadda islaamka wuxuu u xifdiyo usoo qeybay, maa yaziidu wax ka badan calaa 1000 kun iyo wa 600 600 xadiisin oo xadiis, 1600 oo xadiis wax ka badan oo min axaadiisi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka axaadiistiisa ka mid ah. Waayahay, Abu Hurayra axaadiistiisu intaa way ka badan yihiin.
Markay axaadiistiisu aada u bateen, mar mararka ka mid a waa la imtixaamay. Xilligii Marwan ibnu Xakam ayaa waxaa la yidhi Abu Hureyra markuu axaadiis badan wariyey, axaadiis badan oo dad kale aysan warinin, oo dadkii Nabiga sal ly slam markii ugu horreysay islaamnimada la kowsaday axaadiis ayna nabiga ka maqal sala allahu calayhi wasalam markii uu wariyey, baa waxaa la yidhi Abu Hureyra 4 sanaad la joogta nabige, dee amaad ka badbadisay. Si marka loo hubsado waa la imtixaamay, waa loo yeeray, waxaa la yidhi axaadiista nabiga aad ka maqashay akri. Nin kaatib ahana inta gadaal la fariisiiyo osan ogeyn baa la yidhi qor, wuu qoray isagana xadiis walbo iyo silsiladiisa iyo ruwaadiisa iyo siduu alfaadiisa matnigiisa isu saarnaa, isaguna ma ogo marka in la qorayo. Diintana hadda waa in la ilaaliyo, oo mawduuca hadda caawa oo Sheekh Maxamed Shucayb ka hadlay waa maqlayseen casharkii iga horreeyey, sida macnaha juhdiga lagu bixiyey inaan meeshan wax khalada soo gelin iyo sida loogu dadaalay, waxyaalo badan looga tegay. Yani waxay Soomaalidu yidhahdaan maaragtay khayr wax kaama dhime shar u tooghay, intii wax khalala soo geli lahaa diintan in la yidhaahda ha laga tago. Marka nin baa la yidhi qor, wuu qoray, xadiis walba wuu yeeriyey, waa laga qoray, wuu yeeriyey, waa laga qoray. Bishii bisheedii kale sanad markii kasoo wareegtay kabil kabil baa loo yeeray, waxaa la yidhi ninkiina waxaa la yidhi meesha soo fadhiiso, bal akri axaadiista waagi aad akrisay. Tabti buu u akriyey, hal xadiis ma qaldin, oo hal nina ma qaldin, oo matnigii hal xaraf ma qaldin. Markaasaa la hubsaday Abu Hureyra, marka lagu kalsoonaaday. Sidaasuu marka wuxuu ku noqday saxaabiga ugu badan axaadiista warinteeda nabiga sal ly slam laga wariyey. Laa rayba, shaki kuma jiro, fi annaka tacrifu hada annajm. Laa rayba, shaki kuma jiro, fi annaka in adigu tacrifu aada garanayso hada annajma xidigan almuta'alliqa ee birbirqahayo, oo min saxaabati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii rasuulka ka mid ah, inaad garanayso Abu Hureyra shaki kuma jiro, waa xidig ifayo. Wahal fi ummati alislaami axadun laa yacrifu Abaa Hurayra? Wahal fi ummati alislaami, ummadda islaamka ma ku jiraa axadun qof oo laa yacrifu aan garanaynin Abaa Hurayra, Abaa Hurayra aan garanaynin? Maba jirabo. Soomaalida waxay sheegaan markay ka hadlayaan siduu macruuf u yahay Abu Hurayra, haweeney Soomaaliyeed baa maqashaa la yidhaahdaa, waxay maqashay, waxay maqli jirtay can Abi Hurayra, qaala Abu Hurayra bay maqli jirtay. Marka Abu Hurayra aada ugu batay dhagaheeda. Maalinkii dambe waxay maqashay can Ibni Cabbaas iyo can Ibni Cumar, waxay tiraa la iga daa cabku hadduusan Abu Hurayra warin xadiiskan iga badaabo, yani hadduusan Abu Hurayra warinbo xagga iga dhig oo kale camal. Macnaha meeshuu ka gaaray siduu macruuf uga yahay maaragtay mujtamaca dhexdiisa. Marka wahal fi ummati alislaami axadun laa yacrifu Abaa Hurayra? Waa su-aal. Ma jiraa qof ummadda islaamka ka mid a oon Abaa Hurayre garanaynin? Maya, ma jiro. Laqad kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yadcuunahu kuwa ugu yeero fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, Cabda Shamsin, Cabdishamsi baa loogu yeeri jiray, addoonkii qoraxda. Falamaa goortii akramahu Allahu, ilaahay uu ku karaameeyey, bilislaami, islaamka, wa sharafahu, ilaahay uu ku sharfay, biliqaa'i nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nebiga la kulankiisa. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu, masmuka, magacaa? Faqaala, wuxuu yidhi, Cabdu Shamsin, Cabdushamsi baa la idhahaa, addoonkii qoraxdu lahayd oo qoraxda addoonka u ahaa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, bal Cabdushamsi laguma yidhaahdee, Cabduraxmaani baa tahay, Allaha raxmaanka addoonkiisii baa tahay. Maalintaa laga bilaaba Cabdiraxmaan buu noqday.
Waaya, faqaala marka wuxuu yidhi: nacam, haa, Cabduraxmaani baan ahay, Cabduraxmaan, biabi anta wa ummi ya rasuula Allahi, hooyada iyo aabahay lagugu furaya rasuulka Ilaahayow. Amaa takniyatuhu, kinaayadiisa, biabi Hurayra, Abu Hurayra lagu kinaayoodoo loogu kunyeeyo ama lagu naanaysaba iska dheh, fa sababuhaa, sababteeda, sababta Abu Hurayra loo yidhi, annahu kaanat lahu, waxa u ahayd isaga oos lahaa, fii dufuulatihi, yaraantiisii, hiratun saqiira, mukulaali yar ama bisad yar ayuu lahaa oo yalcabu bihaa, uu ku ciyaari jiray. Fajacala marka waxay bilaabeen lidaatuhu, dadkii aynigiisa ahaay oo asaga keyrkiisa ahaa, yunaaduunahu, inay ugu yeerayaan Abaa Hurayra, bisad aabaheed. Hurayra waa bisadii oo tasqiir la geliyey, hira oo la yeereeyey weye. Marka bisadii yarayd aabaheed oo kale camal, ninkii bisada uu saaxiibka ahaa, bisadle oo kale, bisadle. Washaaca dhalika, wuu faafay arrinkaasi, wadaaca, wuuna fiday, xataa galaba cala ismihi, ilaa magaciisuba ka qaalib noqday, magaciisiiba dhumay oo Cabdiraxmaankiiba laga shakey, ma Cabdiraxmaan ba soo magac kale, qof walba Abu Hurayra u bartay. Falamaa goortii itasalad ay ku xirantay asbaabuhu, wadooyinkiisi, biasbaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka asbaabihiisi markay wadadiisi ku darsantay wadadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo asagii nebigu isla jaan qaadeen oo islaamnimada uu soo galay weye, uu saxaabiga uu noqday. Falamaa goortii itasalad ay ku xirantay asbaabuhu, wadooyinkiisi iyo jidkiisii, biasbaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wadooyinkiisa markay ku xirmeen oo wadadoodii isku soo dhacdo saxaabi uu noqday, jacala wuxuu bilaabay rasuulku yunaadiihi inuu ugu yeerahayo kathiiran in badan biabi hirin, abi hir, abaahir inuu ugu yeerayo, mukulaal aabaheed, iinaasan lahu, weheshi uu weheshanahayo. Taaniisku waa weheshiga qofka la weheshado, iyo wataxabuban, kalgacalo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu hayo Abu Hurayre darteed, jacayl iyo kalgacalo uu jecel yahay. Fasaara wuxuu ahaaday yu'thiru mid jeceloo doortuu ahaaday abaahirin, magaca Abaahir la yidhaahdo, calaa Abi Hurayra ayuu ka jeclaaday. Abu Hurayra in la yidhahdo wuxuu ka jeclaaday Abaahir in la yidhaahdo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: naadaanii bihaa, waxaa iigu dhawaaq oo iigu yeeray Abaahirta xabiibii, midkii aan jeclaa, waa rasuulka rasuulullahi ahaa sala allahu alayhi wasalam. Marka ereygu u isticmaali jiray nebigu Abaahir ahaa buu ka jeclaa in la yidhaha Abu Hurayra. Walhiru, hiradana, dhakarun, midka labka a weeye oo curiga la yidhaahdo, bisada midkeeda labka a weeye. Walhurayratu, hurayraduna, unthaa, midda dhadig weeye. Waaldhakaru khayrun min alunthaa, waaldhakaru labkuna khayrun wuu ka khayr badan yahay, waa laga jecel yahay, min alunthaa, midka dhadig. Waa markii laga hadlayo xagga dadka, yani bini aadamku wiilkii gabadha waxay jecel yihiin wiilka. Xataa hooyada wax dhashay oo dumar ah inay wiil dhashay inay gabar dhasho waxay jeceshahay inay wiil dhasho. Allahuma haddii wiilasha ku bataan oo gabar u ciidamasa ay rabto waa meesheeda. Laakiin xoolaha markii la joogo, xoolaha waxaa la jecel yahay dhadig iyo laboodka, waxaa la jecel yahay dhadigaa la jecel yahay. Oo ninka hashiisu inay nirig dhasho ama qurbac, wuxuu jecel yahay inay nirig u dhalato, oo lo'dii ay weyla dhalaan, oo arigu xaro dhalo. Marka xoolaha iyo markii la joogo waxaa la jecel yahay dhadig, maaragtay dhadigaa la jecel yahay.
Waaya, aslama wuu islaamay Abu Hurayrata, Abu Hureyra, calaa yadi Dufayl ibnu Camar Addawsi, saxaabiga Dufayl ibnu Camar Addawsi la yidhaahdo oo nabadoonkii reer Dawsi ah, sababtiisa ku islaamay iyo gacantiisa. Oo qisada Dufayl ibnu Camar markaan soo marnay ayaan kasoo hadalnay qeyb ka mid a Abu Hureyre xataa taariikhdiisa. Wadalla wuu ahaaday Abu Hureyra oo wuu daa'imay fii ardi qowmihi, tolkii dhulka ay deganaayeen, tolkii reer Dawsin ahaa. Wadalla wuu daa'imo, wuu ahaaday fii ardi qowmihi Dawsin, tolkiis reer Daws dhulkoodii buu ku daa'imo ku nagaaday, ilaa maa bacda alhijrati, hijrada kadib, bisitti siniina, 6 sano, xaytu meel wafada uu soo wafdiyey maca jumuucin, asagoo jameeco badan la socdo oo min qowmihi tolkiisa, calaa rasuulillahi, rasuulka ay usoo wafdiyeen, bilmadiinati, magaalada Madiina. Waa maalintii Khaybar oo taana waan sheegnay maalintii Khaybar. Maalintaasuu marka Abu Hureyre yimid. Maalintaa Khaybar wafdigii Dufayl ibnu Camar Addawsi uu wato reer Yamaneed, iyo wafdigii Abu Muusa Alashcari uu watay oo iyagana reer Yamaneed ahaa, iyo wafdigii uu watay Jacfar ibn Abi Taalib oo ardulxabasha ka yimid, iyo furashadii Khaybar iyo futuuxaadka weynaabaa hal maraas ku noqday nabiga sal ly slam waqtigiisa, xilligii maaragtay sanadkii toddobaad ee hijriga. Aad buu u farxay maalintaa nabigu sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ma Khaybar baan ku farxaa furashadeeda, ma waxaan ku farxaa wafdigii Jacfar ibn Abi Taalib iyo wufuuddii kaloo timid? Ka iyo farxad badan ma garanayo maanta. Maalintaasu marka Abu Hureyra u yimid nabiga sal ly slam, lakin islaamnimadiis way ka horreysay intaa. Laakiin imaatinka nebiga u yimid oo maaragtay uu toos u joogteeyey waa maalintaa. Siirada waxay kaloo sheegtaa hal mar inuu Maka ugu tegay nabiga sal ly slam intuu soo hijiroon sodono, isagoo la socdo Dufayl ibnu Camar, Abu Hureyre keliya la socdo, oo la yidhi: Dufaylo, maxaa sidaa? Yidhi: Abu Hureyre aan wadaa dad maaragtay tolkii. Maxaa kaa dambeeyaa? La yidhi: Shar iyo fisqi baa iga dambeeyay yaa Rasuulallah, habaar buy kuwan khayr kama soo socday. Markaasuu nabigu u duceeyey: Allahuma hdi, allahuma hdi Dawsa, ilaahu reer Daws u hanuuni. Ku noquu yidhi, u dhimri xoogaa, macnaha Dufayl waa yara adkaa xoogaa, bal u duciyo, bal u dhimrin, ducana waa lagu daray. Markaasaa Ilaahay wuxuu qadaray isagoo wafdi aad u ballaaran oo reer Dawsa wato inuu yimaado maalintii Khaybar. Marka maalintaas hore oo Dufayl ibna Camar uu nabiga sal ly slam ugu tegay Maka, inuu la socday baa la sheegaa Abu Hureyre laftiisa. Waqad inqataca wuu u go'ay alfata dawsiya, wiilkii reer Dawsi, likhidmati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka khidmadiisiibuu u go'ay, wa suxbatihi, iyo saaxiibtinimadiisiibuu u go'ay. Fatakhada wuu yeeshay almasjida, masaajidkii, maqaaman, hoy buu ka yeeshay, oo halkaasuuba degay oo masaajidka asxaabu sufu ka mid ahaa. Wannabiya, nabigana wuu maaragtay wuxuu ka yeeshay sala allahu calayhi wasalam mucalliman, mucallin, iyo wa imaaman, imaam buu ka yeeshay. Id waktigaaba lam yakun lahu, oma ahayn Abu Hurayra, fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga noloshiisii intuu nabigu noolaa Abu Hurayra ma lahayn zawjun, xaas ma lahayn, walaa waladun, ubadna ma lahayn. Wa inamaa kaanat lahu, waxaa keliya oo usugnaa ummun, hooyo, cajuuzun, waayeel ah oo habar ah, oo asarad ku madax adeygtay cala shirki, shirkigii daa'imtay oo islaamnimadii diiday. Dib bay ka islaami doontaa hooyadiisa, marka iyadoo mushrikad uhu wataa maadaama hooyadii ay tahay. Waaya. Fa kaana wuxuu Abu Hureyra laa yaftau, mid aan ka daalin oo ka nuugin, yadcuuhaa, inuu ugu yeerahayo, ila lislaami, islaamka, ishfaaqan calayhaa, nixid uu ayada u naxayo oo inay shirki ku dhimato oga naxayo, iyo wa biran bihaa, baarinimo uu u samaynahayo, u baarinimo samaynahayo. Fatanfiru minhu, iyaduna way ka carari jirtay islaamnimada.
Wa tasuduhu, way ishortaagi jirtay. Fayatrukuhaa, wuu ka tegi jiray. Waalxusnu calayha yafri fu'aadahu faryan. Fayatrukuhaa, wuu ka tegi jiray markay diido. Waalxusnu walxaal alxusnu murugaduna calayhaa iyadoo u murugoonahayo, yafri ay googoynayso, jarjarayso, fu'aadahu qalbigiisa, faryan googoyn iyo jarjarin, isagoo aada uga walwalahayo inay sidaa ku dhimato. Maxaa yeele qofka mushriga de intuu adduunyada joogu cadaabka moog yahay. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, dacaaha wuu u yeeray ila aliimaani billahi wa rasuulihi, ilahi iyo rasuulka inay rumayso ugu yeeray hooyadii. Yani ma dhihi jirin laga samariya iska daa, ma dhihi jirine, mar walbuu ku celcelin jiray. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu ugu yeeray islaamnimadii. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, dacaaha wuxuu ugu yeeray ila aliimaani billahi wa rasuulihi, ilahi rasuulkiisa inay rumayso. Faqaalad waxay tiri fi nnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxay ka tiri qawlan hadal, hadalkaasoo axzanahu murugiyey, wa amadahu haddana xanuunjiyey bay maqashiisay. Yacni nabigii wax ka sheegtay sala allahu alayhi wasalam. Meeshay islaami lahayd bayba nebigii sal ly slam aflagaadiisay. Famadaa wuu tegey ilaa rasuulillaahi buu aaday sala allahu alayhi wasalam, wahuwa yabkii, isagoo ooyahay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku yidhi: maa yubkiika yaa abaa Hurayra, maxaa kaa oohiyey Abu Hurayrow, maxaad la ooyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: innii anigu kuntu waxaan ahaa laa afturu midaan ka noogin oon ka daalin can dacwati ummii ila alislaami, hooyada inaan ugu yeeraya islaamnimada, iyaduna fata'ba calaya ay igu diideyso oo iga hor imaanayso. Waqad dacawtuha alyawma, maantaan ugu yeeray islaamnimadiio, fa asmacatnii waxay imaqashiisay fiika adiga maa akrahu, waxaan necbaystoon karhay bay kaa sheegtay. Wixii ma sheegayo markaa, laakiin lamana sheegin, laakiin wax xunxun inay yihiin buu sheegay. Ee fadcullaha, ilaahay bari caza wajal, an yumiila inuu iilo qalba ummi Abi Hurayra lilislaami, Abu Hureyre hooyadii qalbigeeda inuu islaamka usoo leexiyo oo islaamka usoo jeediyo, ilaahay ii bari, ilahay ii bari. Marka hooyadii waa laga samray, habaarna ma dhihin. Nebigu sal ly slamna haddee naxariistiisii iyo raxmaddiisii, isaguna ma islaantii i cayday baan u duceeyaa ma dhihine, waa u duceeyey subanahu sala allahu alayhi wasalam. Waaya fadacaa laha annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u duceeye, wuxuu yihi: Allahuma hdi ummi Abi Hurayra, ilahu Abu Hurayra hooyadii ilah hanuuni. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi, ducadii ilahay markii waa aqbalay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: famadaytu waxaan aaday ila lbeyti, gurigii baan ku noqday. Fa idaa waaba iyadoo albaabu albaabkii guriga qad rudda lasoo celiyay oo lasoo riixay, albaabki waaba xiran yahay. Wa samictu waxaan maqlay khadkhadata almaa'i, biyaha shanqartoodiina waan maqlay, biyo shanqartood, yani waa qubaysanaysaa markaas. Falamaa goortii hamamtu aan damcay bidukhuuli guriga inaan galo, qaalad ummii hooyaday waxay ugu tiri: makaanaka, meeshaada joog yaa Abaa Hurayra, ha soo gelin. Uma dabadeed labisad waxay labisatoo xiratay thawbaha dharkeedii, wa qaalad waxay tiri: udkhul, soo gal hadda. Fa dakhaltu waa soo galay. Fa qaalad waxay tiri, marka warbixintoo dhan bay haysay, maadaama Abu Hurayra laftiisu macallin kale uu yahay, sida loo islaamo iyo in la qubaysto iyo wixii oo dhan waa ka dharagsanay. Ducadii baa ilaahay u aqbalay, intuuba maqnaabaa show ilaahay qalbigeeda kusoo riday hanuun, waxayba u qubaysanaysaaba inay islaamto. Udkhul bay tiri. Fadakhaltu waan soo galay. Faqaalad waxay tiri: ashhadu an laa ilaha ila allahu wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar. Inta la rabay intaasay ahayd. Ashhadu waxaan qirayaa oo markhaati ka ahay an laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, Allah mooye. Wa ashhadu waxaan kaloo qiraya oon markhaati ka ahay ana Muxameda, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonka ilahay inuu yaho, warasuuluhu, rasuulka ilahay uu yahay. Wuxuu yidhi: facudtu waxaan noqday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa ana abkii, anoo ooyahayo, Min alfaraxi, farxad anoo la ooyahay. Farxadda markay kaa badato mar baad oydaa, soo ma aha? Kamaa bakaytu saan u ooyey qabla saacatin, saacad ka hor, min alxusni, murugo saan ola ooyahay iyo naxdin. Wa qultu, waxaan yidhi: abshir yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay u bishaarayso, faqad istajaaba Allahu, ilaahay waa aqbalay, dacwataka, baryadaadii, wahadaa, ilaahay waa hanuuniyey, umma Abi Hurayra ila lislaami, islaamku uu hanuuniyey. Abu Hurayra hooyadiina ilahay islaamkii uu ku hanuuniyey. Waaya, marka baarinimadii Abu Hurayre siduu hooyadii ugu baariga ahaa waa taasaa. Qof walbana saasaa laga rabaa. Abu Hurayra hooyadii oo mushrikad ah ayuu saa baari ugu ahaa. Markay mu'minad noqoto maxaad u malayn? Markaa baarinimadii intii dhimanayd ba markaa dhamaystay, baa dhamaystirmayso. Waayahay. Waqad axaba, wuu jeclaaday, Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu jeclaaday, alrasuula salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulku jeclaaday, xubban, jacayl iyo kalgacalo, khaalada galay oo dheehay, laxmahu, hilibkiisa, iyo wadamahu, dhiiggiisa. Jacayl afka ma ahane, jacayl seedihiisa iyo hilibkiisaba dhex galay oo saaqay oo meel walba gaaray, kaliya laaba. Fa kaana, wuxuu ahaa, laa yashbacu, midaan ka dhergin, min annadari, daawasho, ilayhi, nabiga uu daawado fiirsado. Qofka muslimka ahna sidaasaa laga rabaa inuu suubanaha jeclaado, Ilah iyo rasuulkiisaba uu jeclaado. Jacaylka Allah la jeclaaday iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam la jeclaadana calaamaduu leeyahay. Calaamadihiisa waxa weye, calaamada ugu horeyso, wixii lagu faray inaad raacdo, wixii lagaa reebay inaad ka harto. Maanta dhan haddaad ku hayso nabigii sal lla ly slam aan jeclahay, garkaaguna xiiran yahay, haddee say isu qaadanayaan? Suubanihii haddaad jeceshaso inaad ku dayato maaha. Qofkaad jeceshaso inaad soomaha agtigaraysabo, siduu u socon jira u socoto, siduu u labisan jira u labisato, siduu dharka u qaadan jira u qaadato, wuxuu jeclaa aad jeclaato, soo ma aha? Jacaylku ka runtaa waa kaa isaga. Waxa uu jeclaa waa inaad jeclaataa, wuxuu amray waa inaad la imaadaa, wuxuu dadka ka reeba waa inaad ka hartaa. Sidaa wey. Gabadha waxaa leeyahay waa Ilaahay bay jeceshaha, mana xijaabno, say isu qaadan? Oo hadday Rabbi jeceshaha subxaana watacala, soo inay amarkii qaadato xijaabkaa ma aha. Maya, ma xijaabno, xijaab ma qaadatee, surwaal bay iska qaadataa, lakin way qalbi fiican tahay. Oo hadday qalbi fiican tahay, maxaa xijaabka u diiday? Way u xijaaban weyday. Marka calaamada waxaa u ah inaad Allah jeceshahay subxaana watacaala, rasuulkiisa aad jeceshahay sala allahu alayhi wasalam, inay awaamirta kaa muuqata weye. Waaya, fa kaana, wuxuu ahaa, laa yashbacu, midaan ka dhergin, min annadari ilayhi, daawasho nabiga uu daawado. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: maa ra'aytu shay-an amlaxa walaa asbaxa min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maa ra'aytu, ma arkin weligay, shay-an, shay oo amlaxa, ka qurux badan, maliix waxa la yahaa waxaa quruxda badan, amlaxa, ka qurux badan, walaa asbaxa, ka nuur badan, min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Xataa lakaana aadba moodaybo ashamsa, qoraxdii, tajri, inay socoto, fii wajhihi, wejiga nebiga inay ku socotaba qoraxdii, nuurka ka baxaya subanaha sala allahu alay wasalam. Masalka ugu badan oo saxaabadu markay tilmaamhayaan nabiga sal ly slam shamaaishiisii iyo khasaaishiisii, waxay ku sifayn jireen dayaxa. Qoraxda ilaa aad baa ma fiirin kara, soo maaha? Laakin dayaxa waa nuur, dayaxay ku matayn jireen maaragtay nabiga sal ly slam. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra, yaxmadullaha, ilaahay mid ku mahadiyo, tabaaraka wa tacaala, calaa an manna calayhi, inuu ku manaystay. Waaya. Waayahay.
Wa kaana wuxuu ahaa yaxmadullaha mid Ilaahay ku mahadiyo tabaaraka wa tacaala calaa an manna calayhi inuu ku manaystay bisuxbati nabiyihi nabiga sala allahu calayhi wasalam saaxiibtinimadiisa iyo saxaabinimo iyo watibaaci diinihi diintiisa inuu raacay oo Ilaahay uu waafajiyey. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladi hadaa abaa hurayrata lilislaam. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii hadaa hanuuniyey abaa hurayrata, abaa hurayra hanuuniyey, lilislaami islaamka uu ku hanuuniyey. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii callama baray abaa hurayrata alqur'aana qur-aanka baray. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii mana ku manaysto ku galadaystay calaa abi hurayrata abi hurayra dushiisa bisuxbati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, saaxiibtinimadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam allihii ku galladaystay baa mahad iskale. Wa kamaa sidii uulica loo jeclaysiiyey Abu Hurayrata birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay, faqad uulica waxaa kaloo loo jeclaysiiyey oos u jeclaa Abu Hurayra bilcilmi cilmiga, saasoo kale u jeclaa siduu nebiga sala allahu alayhi wasalam u jeclaay oo kale ayuu cilmigana u jeclaa. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay cilmigiina daydanahu shaqadiisii, shaqadiisa uu qabtaba cilmibu ka yeelay, cilmi barasho. Wa gaayata maa yatamanaahu iyo yoolka waxa uu tiigsanahayoos jecel yahayna wuxuu ka yeeshay cilmigiibuu ka yeeshay. Xadatha uu ka sheekeeyey Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Thaabit Alansaari, waa katibu waxyi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, waa ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Zayd oo saaxib alqur'aan waa garanaysaan: baynamaa waqti ana anigu iyo wa Abuu Hurayra iyo wa saaxibun lii nin kale oo saaxiibkaya, saddexdanadu filmasjidi masaajidkaan dhex fadhino oo nadcu llaha Ilaahay aan baryayno, nadcu llaha tacaala Ilaahay aan baryayno oo wanadkuruhu aan xusayno, iطalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay, wa aqbala naxwanaa xaggeenu soo aaday xataa jalasa baynana ilaa uu na dhex fadhiistay. Subanuhu suu soo socday dhexdeena oo fadhiistay. Fasakadnaa waan aamusnay marka. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cuuduu ku noqda ilaa maa kuntum fiihi wixii aad ku sugnaydeen ood lahaydeen dib ugu noqdo dhaha haddana. Zayd baa sheekeynaya marka. Wuxuu yidhi marka: fadacawtu llaha Ilaahay baan baryey, ana iyo wa saaxibii qofkii saaxiibkay ahay oo kale, ninkii kale oo saaxiibkay ahaa iyo anigu Ilaahay baan barinay, qabla abi Hurayra, Abi Hurayra hortiis, intuuna Abi Hurayra baryada bilaabin aniga saaxiibkaygaa marka hore la horumarnay oo Ilaahay baan barinay. Wa jacala arasuulu sala allahu calayhi wasalam rasuulkuna wuxuu bilaabay yu'minu inuu aamiin leeyahay calaa ducaa'inaa ducadeennii. Mar hadduu suubanuhu aamiin yidhahdana hadde waa aqbal. Markaan dhammaysanay ducadii, uma dacaa waxaa baryey Abu Hurayrata, faqaala wuxuu yidhi, waxaa ducaystay Abu Hurayra, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma inii asaluka maa sa'alaka saaxibay, Ilaah waxaan ku weydiistay waxay saaxiibaday ku weydiisteen, waa kow. Wa asaluka waxaan kaloo ku weydiistay cilman laa yunsaa, cilmi aan la ilaawin, cilmi aan la ilaawin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi aamiin. Faqulnaa waxaan nidhi aniga saaxiibkay hal mar waxaan isla nidhi: wanaxnu nas'alu llaha annaguna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa cilman laa yunsaa, cilmi aan la ilaawin. Waaya marka hore ka tageen ayagu soo maaha, marka Abu Hurayra isagoo kama tegin marka. Waaya wanaxnu annagana waxaan ku weydiisanay, wanaxnu nas'alu llaha waxaan Ilaahay weydiisanaynaa cilman laa yunsaa, cilmi aan la ilaawin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi: Sabaqakum waxaa idinkaga hormaray bihaa ducadaas alghulaamu dawsiyu, wiilkii reer Dawsi baa idinkaga hormaray, waa idin dhaaftay taas. Marka cilmun laa yunsaa oo wuxuu ku mutaystay inuu noqdo saxaabiga ugu badan werinta axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam. Min dalika waxaa ka mid ah arrinkaas, maya sadar baan ka booday. Wa kamaa sidii axaba uu u jeclaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra, alcilma cilmiga u jeclaa linafsihi naftiisa oo la jeclaa cilmiga inuu barto, faqad axabahu wuu la jeclaa ligayrihi dadki kalena wuu la jeclaa inay cilmiga bartaan. Min dalika waxaa ka mid ah arrinkaas inuu dadka kalena cilmiga la jeclaa annahu mara wuu soo maray daata yawmin maalin maalmaha ka mida bisuuqi lmadiina, suuqa madiinuu soo maray. Fahaalahu waxaa ka yaabiyey inshiqaalu nnaasi, dadku say ugu mashquul yihiin bidunya, adduunyo say ugu mashquul yihiin, ay ugu shuqlan yihiin, ugu hawlan yihiin adduunyo iyo ganacsi, iyo wastiqraaquhum siday ugu maashoobeen fil bayci iibkii, fil bayci inay wax gadayaan, iyo washiraa'i inay wax soo iibsanayaan, iyo walakhdi inay wax qaadanayaan, iyo walcataa inay wax bixinayaan. Fa waqafa calayhim wuu isdul taagay oo waqaala wuxuu yidhi: maa acjazakum yaa ahla almadiina, ree Madiinow, maa acjazakum, maxaa idinka caajis badan, maxaa idinka caajis badan oo idinka gaabin badan? Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay oo min cajzinaa, gaabinteenna iyo caajiskeenna, yaa Abaa Hurayra, maxaan ka gaabinay? Faqaala wuxuu yidhi: miiraathu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yuqasamu wa antum haahunaa. Miiraathu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dhaxalkiisibaa yuqasamu la qaybsanayaa, wa antum adinkuna haahunaa halkan aad iska fadhidaan. Dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa la qaybsanaya. Alaa tadhabuuna, maa tagtaan oo wata'khuduuna nasiibakum, qaybtiina soo qaadataan wixii aad lahaydeen. Qaaluu waxay dhaheen: wa ayna huwa ya Abaa Hurayra, xaggee lagu qaybsanaya? Qaala wuxuu yidhi: fi lmasjidi, masaajidkaa lagu qaybsanaya dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kharajuu waa yahay. Faqaaluu waxay dhaheen, qaaluu waxay yidhahdeen: ayna huwa ya Abaa Hurayra, xaggee lagu qaybsanayaa dhaxalka? Qaala wuxuu yidhi: fi lmasjidi, masaajidka lagu qaybsanayaa. Fakharajuu way baxeen siraacan ayagoo degdegaya, dadki waa yaaceen. Fawaqafa waa u joogsaday Abu Hurayra lahum, ayagu u istaagay, waddadii buu u istaagay. Wuxuu fahmay inaysan garan maca ujeedadiisa, kollay way soo noqon doonaane, bal ma raba aad la hadashid buu leeyahay. Fawaqafa Abu Hurayra lahum, Abu Hurayra waddadii isu taagay xataa rajacuu ilaa ay soo noqdeen. Falamaa ra'awuhu markay arkeen qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, laqad aatayna almasjida, masaajidka waa tagnay, fadakhalnaa fiihi waana galnay, falam nara maana arag shay-un yuqsam, wax la qaybinaya maana arag, ama wax la qaybiyeyo maana arag. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi: awamaa ra'aytum, miyaynaan arag fi lmasjidi masaajidka axadan, qofna miyaynaan ku arag masaajidka dhexdiisa? Qaaluu balaa, waxay dhaheen haa waa aragnay. Ra'aynaa waxaan aragnay qawman yusalluuna, dad tukanahayo salaati duxadii barqadii, wa qawman iyo dad yaqra'uuna alqur'aana, qur'aan akhrisanayo, iyo wa qawman qowm yatadaakaruuna baranahayo fi lxalaali waalxaraami, maxaa xalaala maxaase xaraam ah dad baranayo iyo axkaamtii. Faqaala wuxuu yidhi: wayxakum hoogooyin, Dalika kaa aad soo aragteen salaada iyo qur-aan akhriska iyo cilmi barashada miiraatu Muxamedin wey sala allahu alayhi wasalam, dhaxalkii Nabi Maxamed laga dhaxlay wey. Maxoolaa laga dhaxlay nabiga sal ly slam? Maya, diin soo maha waxi laga dhaxlay, diintii wataa taasaad ka qadeen. Yani qofku inuu shaqaysto looma diidano, qofku waxa tabcdo oo ha shaqaysto, oo islaamku waa boorinaya qofku inuu shaqaysto, xilliga salaadana ha yimaado salaadaha, xilliga kalena ha shaqaysto, laakiin cilmiga qofku inuu barto, cilmiga daruuriga waa lagama maarmaan. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay nin masaajidka un iska dhex fadhiyo, maaragtay shaqa baan isku dayin iyo inuu xamaasho oo wax tabcado oo wax soo saarto oo nolol raadiye baan isku dayin, iska wardina masaajidka iska dhex fadhiyo. Marka wuxuu yidhi, maxaad u shaqaysan weyday? Hadalka Cumar waxaa ka mid ahaa, laqad calimta ana asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Waad og tahay samadu inaysan dahab iyo fidlo inaysan soo daadinayn, roob sidii roobkii inaysan usoo daadinayn, laakiin waanaad shaqaysataa, xoogsataa, asbaabta waa inaad la imaadaa irsaaqada. Tuko, cibaadayso, qur-aanka akriso, haddana shaqayso, xoogso, wax tabco. Haddii kale dadkaad baryayso maaha ama waxbaad dhici. Marka labadaba midna ma fiicno, waa dulinimo inaad dadka dhacdo iyo inaad dadka barido, labadaba dulinimo. Shaqayso, xoogso, xoogso. Islaamku marka waa booriyey qofka inuu shaqaysto, waxna barto, cibaadaystana. Ha waa yahay. Waqad caanaa Abu Hurayrata bisababi insiraafihi lilcilmi. Waqad caanaa wuu rafaaday Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu ku rafaaday bisababi insiraafihi, ujeedsigiisii uu u jeestay darteed, lilcilmi, cilmiga uu u jeestay, iyo wanqitaacihi, go'itaankuu u go'ay, limajaalisi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka majaalistiisii iyo fadhiyadii cilmiga uu kaga baranaya rasuulka sal ly slam uu u go'ay. Maa shay lam yucaanihi uusan u rafaadin axadun, cidna aysan u rafaadin, oo min aljuuci gaajo ah iyo wa khushuunati alcayshi, nolol qallafsanaanteed ah, aad buu u rafaaday. Asxaabu suf uu ahaa, qaar ka mid a rafaadka iyo dhibaatooyinka soo maray iyo gaajadana hadduuba noo sheegaya. Rawaa wuu wariyey can nafsihi, naftiisaa wariyey. Qaala wuxuu yidhi, inahu kaana yashtaddu bi aljuucu, inahu amari shani kaana wuxuu ahaa arrinku yashtaddu biya aljuucu, gaajadu mid igu darnaatay maalin maalmaha ka mid a aada iigu darnaatay, xataa inii anigu aan kuntu ahaa as'alu mid weydiiya alrajula ninka oo min asxaabi rasuulillahi iyo saxaabada rasuulka ka mid a can il aayati min alqur'aani. Waaya wuxuu yidhi rawaa can nafsihi, naftiisuu wariyo. Qaala wuxuu yidhi, inahu kaana yashtadu biya aljuucu, waxaa igu darnaaday gaajo, xataa inii anigu kuntu aan ahaa as'alu mid weydiiyo alrajula ninkii oo min asxaabi rasuulillahi ka mid a saxaabadii rasuulka, can il aayati, aayad aan weydiiyo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, wa ana aclamuha, anoo garanaya aayadda. Yani banaanka masaajidka intuu fadhiisto markii la tukado la dareero, dadka waryaha waxay siiyana waa ma dhahayo, waa ka xishoonaya, gaajo ba-anna waa haysaa. Marka qof kuu soo jeesto kula hadlo ood communication yeelataan soo ma rabtid, aayad qur-aan hanu nin weydiin, hebel aayaddaa bal iiga jawaab, waxaan leeyahay ha ku garto, ha ku arko bal xaaladaada oo nakeen ha ku yidhaahdo. Marka wa ana aclamuhaa, aayadda waan garanayaa, kay yasxabanii macahu, suu ii kaxeeyo, ilaa beytihi, gurigiisoo, fa yudcimanii, markaa wax ii siiyo, ii quudiyo, waan u weydiinayaa aayadda. Waqad istadda biya aljuucu, waxaa igu darnaaday gaajadii, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, xataa shadadtu, ilaa aan ku xirxiray, calaa batnii, calooshayda, xajaran, dhagax aan ku xiray, markii aan istaagi waayey dhagax aan ku xoojinayo caloosha. Faqacadtu, waxaan fadhiistay, fii dariiqi saxaabati, saxaabada wadadoodii. Famara bi, waxaa isoo maray Abubakrin, Abubakar baa isoo maray. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, can aayatin fi kitaab illahi, Aayad kitaabka Ilaahay ku jirto. Wamaa sa'altuhu, omana weydiinin, ilaa liyadcuwanii, inuu ii yeero ikaxayo maogi. Famaa dacaanii, iima yeerin, aayadun buu iiga jawaabay, iska gudbay markaa. Uma mara bi, waxaa soo maray Cumar bnu Alkhadaab, fasa'altuhu, waan weydiiyey, can aayatin, aayad, falam yadcunii, asna iima jawaabin aayadan, sidoo kale iima yeerin, aayadun buu iiga jawaaba, ay dhaafay. Yani inaysan waxba hayn baaba laga yaaba laftooda aysan dhaamin. Xataa mara bi, ilaa uu isoo maray Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ilaa uu isoo maray. Facarafa, rasuulku waa gartay, maa bi, waxa igu sugan oo min aljuuci, gaajo ah. Aayad baan weydiiyey, aayad ba inaan ujeedin markiiba waa i gartay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: Abu Hurayra, war Abu Hurayra. Faqultu, waxaan idhi: labayka ya rasuul Allah, ku maqlay oo ku yeelay, ku ajiibay rasuulka Ilaahay. Watabictu, waa raacay. Abu Hurayrana keen way, waa raacay. Fadakaltu, waa galay, macahum, nabiga maciisa, albeyta, gurigii baan galay. Fadakaltu macahu lbeyta, gurigii baan la galay. Fawajada, wuxuu helay nebigu, qadaxan, dhiil oo fiihi labanu, cano uu ku jiro. Fawajada, nebigu wuxuu helay qadaxan, dhiil oo fiihi labanun, cano uu ku jiro. Faqaala liahlihi, ehelkiis wuxuu ku yidhi nebigu: min ayna lakum haadaa, xaggee idinkaga yimid caanahan, xaggee idinkaga imaadeen? Qaalo, waxay yidhaahdeen: arsala bihi fulanun ilayka, hebel baa kuusoo diray, nin xoolo lahaa baa soo dhiibay caanahan. Faqaala, wuxuu igu yidhi marka nebigu: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, indaliq, bax, ilaa ahli sufati, ree sufa aad, jamaacadii masaajidka fadhiday ee baahnayd ee asxaaba sufaha ayadee aan dadkii ehelka lahayn, raggii ayaga aha gaar oo fadcuhum, u yeer. Waa dhowr iyo 80, meesha waxa yaalana waa dhiil caano ah, gaaja xunna waa ku dheganta Abaa Hurayra. Waaya, fasaa'anii, waxa i xumeeyey buu yidhi oon ka xumaaday, irsaaluhu, diritaankiisa, iyaaya, aniga uu idiray, liyadcuwahum lidacwatihim, saan ugu yeero, aad baan uga xumaaday. Wa qultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi: maa yafcalu hada labanu maca ahli sufa, maa yafcalu, maxay ka samayn oo ka tari, haada labanu, caanahan yarka oo dhiilka ku jiro, maca ahli sufa, reer sufihii 80-ka ah, oo maxay ka deeqi dhiilkan yarka ah, kan adiga kaama badnayn baa lagu siiyo. Wa kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid rajeeyo, an anaala minhu, inaan helo caanaha ka helo, shurbatan, qurquro, qurquradaasoo ataqawaa biha, aan ku xoogaysto, nafta ku celiyo, uma adhaba ilayhi, markaa kadib aan raadiya, aan doona nimanka haddaan rabay, bal marka waxoogaa qurquri in la yidhaahdo, nafta intaan kusii celiyo, gaajaa ku dhegan. Marka isagii oo dhiilku maku deeqi doonaa islahaa baa la yidhi, haddana asxaaba sufo u yeer, jamaacadii uu masaajidka uga soo tegay ee jilib culuska ahaydee baahnayd oo saddex qad ah. Marka maxaa la yidhi, martidu marna iyadaa laga naxaa, marna iyadaa iska naxdo, soo maha? Waaya, marka talaa ku caddaatay marka Abu Hureyra amarka nabigana ma diidi karo sala allahu alayhi wasalam. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, arjuu, mid rajeeyey, an anaala, inaan helo, minhu, canaha xaggooda, shurbatan, qurquro ama cantuugo, ataqawaa bihaa, aan ku xoogaysto, uma adhaba ilayhi, markaa aan aadoon u yeero. Weliba waxaan ogaa buu yidhi, waxaas waxa iiga darnaa, waxaan weliba ogaa buu yidhi oon hubay nebigu inuu dhihi doono caanaha u qaybi, oo qofka ugu dambeeyaba aan noqon doono, taasaaba iiga sii darayd buu yidhi. Waaya, fa ataytu, waan aaday buu yidhi, waa u tegay, ahla sufati, reer sufaan u tego, wa dacawtuhum, waa u yeeray, fa aqbaluu, waa yimaadeen. Falamaa jalasuu, markay soo fadhiisteen, cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, waa 80-mayo, qaala, wuxuu yidhi: khud, qaad, yaa Abaa Hurayra, Caanaha qaadoo fa acdihim c uqaybi. Wuxuu ka yaabayay. Fajacaltu waxaan bilaabay yidhi uctii inaan siiyo alrajula ninkii, fa yashraba markaa uu cabo, xataa yarwaa ilaa uu dhergo, ilaa an sharibuu jamiican, ilaa ay wada cabeen caanihii. Ilahay baa barakeeyo caanihii yaraa iska walwalayay. Mucjizaadka nebiga ka mid ahayd, mucjizooyinka nebiga sala alla alay slam, inay bateen caanihii oo dadkiiba ka bateen. Ilaa an sharibuu, ilaa ay cabeen jamiican dhammaantood. Fanaawaltu waxaan u dhiibay alqadaxa dhiilki waxaan u dhiibay lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Farafaca wuxuu kor u qaaday ra'sahu madaxiisa ilaya xaggayga, mubtasiman isagoo muusoonayo o dhalla caddaynayo. Wa qaala wuxuu yidhi: baqiitu ana wa anta, aniga adigaa harnay, soo ma aha? Qultu waxayna sadaqta ya rasuul Allah, run baad sheegtay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fashrab, cab. Fasharibtu, markaasaan cabay buu yidhi, weelkii dhinacyaha ku dhegay. Uma qaala wuxuu yidhi: ishrab, cab. Fasharibtu, haddana waan cabay. Xoogaa inaan hambeeyaan rabaa buu yiraa oon leeyahay bal nabiga u hambee, gaajada ku haysa asna hayse. Xoogaa markaan qurquriyabo waa joojiyaa. Ishrab, cab. Fasharibtu, haddana waa cabbaa. Wamaa zaala nebigu kama zuulin yaquulu inuu leeyahay ishrab, cab, oo fa ashrabu aan cabbahayo, xataa qultu ilaa aan ka idhi: waladii bacasaka bilxaqi laa ajidu lahu masaaqan. Waladii allihii baan ku dhaartay bacasaka ku soo saaray bilxaqi xaalaad xaq tahay, laa ajidu ma helayo lahu caanihi oo ma helayo masaaqan meel aan marya ma hayo, bas wey iga taallaa markaan. Fa akhada alinaa'a weelkii buu qaatay suubanuhu, wa shariba wuu cabay min alfadlati hambadii buu cabay, hambadii buu cabay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam anaa idin horumariye, anaa idin weyno madaxweynaha idin horumariya ma dhihin. 80kiiba markay cabeen kadib buu nebigu cabay sala allahu alayh wasalam. Soo ma jeedi 80 qof oo asxaabu sufa ah oo laga yaabo maalmaha qaarkood inay wiigii mar ama laba wax cunaan, yaa jiranaa iyo yaa qufaacayay iyo yaa xanuunsanaa iyo midna lama dhihin. Annagu maanta maxaad umalaynaysaa ninka dadka kugu badiya hadduu dhalada biyaha aad cabtay haaf hadaad u dhiibto wuxuu ku leeyahay may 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 kuleeyahay maya. Waxaad umalaysaa in la yidhi cudur baa kugu soo boodahaya. Soo ma jeedid? Xataa dhaqankeenii hadda waaba yaraaday. Dhaqankeeni caanihii la wadaagi jiray iyo cuntadii la wadaagi jiray iyo waaba yaraaday hadda. Dhaqamo kalaa la qaatay. Allaha Ilahay subxana wataala noo dambi dhaafo, hana hanuuniyo. Marka dayasho ayaa nooga sugan. Markaa wax walboo la akriyo, casharka la akriyo, waa inaad cashar inaad ka qaadato wey. Marka meesha waa yahay lam yamdi kama soo wareegin zamanun tawiilun wakti dheer calaa dalika arrinkaas, gaajadaas iyo rafaadkaas. Gaajadaa iyo rafaadka Abu Hureyra wakti dheer kama soo wareegin. Xataa faadad ilaa ay shubmaan oo shubantay alkhayraatu khayraadkii baa soo shubmay cala almuslimiina muslimiinta dushooda. Watadafaqad waxaa soo daadaatay calayhim dushooda muslimiinta kusoo daatay khanaa'im alfatxi furashooyinka qanimooyinkoodii baa iska soo daba dhacay. Fa saara waxa uu ahaaday liabi Hurayra, Abu Hureyra wuxuu yeeshay maalun xoolo, wa manzilun guri, wa mataacun alaab, wa zawjun oori iyo xaas, wa waladun iyo ubad. Intiiba waa helay. Guri buu yeeshay, alaab buu yeeshay, xaas buu yeeshay, awlaad buu dhalay. Asxaabu sufa waa laga baxay, waa la xoolaysta, gaajadii waa yaraatay. Hayra ana lakina dalika arrinkaasi kullahu dhammaantiis lam yuqayir ma bedelin min nafsihi naftiisii alkariimati sharafta lahayd shay-an waxba kama bedelin. Bini aadamka markuu gaajo soo maro barwaaqoobo soo inuu kibro oma badno. Abu Hureyra waxba kama bedelin, sidii waagii hore ahaa waxba kama bedelin, waxba kama bedelmin. Walam yunsihi maysan hilmaansiin barwaaqadaasu ayaamahu lkhaaliya maalmihiisii tegey ama maalmihiisii uu gacan banaanaa. Fa kathiira maa kaana yaquulu in badan buu wuxuu dhihi jiray Nasha'tu yatiiman wahaajartu miskiinan. Nasha'tu waxaan koray yatiiman anoo agoon ah, wahaajartu waan hijrooday miskiinan anoo miskiin oo cayr ah. Wa kuntu waxaan ahaa ajiiran mid u shaqeeya oo shaqaala u ah libusrata bintu Ghazwan, gabadha Busra bintu Ghazwan la yidhaahdaan shaqaalo u ahaa. Oo maxaan ugu shaqayn jiray? Bidacaami badni, calooshayda muggeed, waxaan cunay inay isiiso basaan ugu xoojin jiray o ugu adeegi jiray. Fa kuntu waxaan ahaa oo kale akhdimu lqawma mid qoomka u khidmeeyo, idaa nazalow markay degaan oo furtaan baan u khidmayn jiray o u adeegi jiray. Wa axduu waa u kaxayn jiray lahum ayaga idaa rakibow markay rartaanna xoolahan u kaxayn jiray. Noloshaasaan soo maray. Maxaa ii dambeeyey laakiin? Fazawajaniiha Allahu, ilaahay wuxuu ii guuriyey gabadhii ayada ahayd. Fazawajanii, ilaahay waa ii guuriyey haa gabadhii Busrata bintu Ghazwan ahayd. Allahu Allah ii guuriyey gabadhaan caloosheeda muggeeda ugu shaqayn jiray, Busrata bintu Ghazwan oo la dhalatay saxaabiga jaliilka ahaa Cutbata ibn maaragtay Cutbata ibnu Ghazwan la dhalatay Almazini. Waxa weeye ilaahay wuxuu qadaray inaan ayadina wuxuu leeyahy marka guursado oo maaragtay ay xaaskaygii noqoto. Waa gabadha maaragtay gabadha u dhashay wey Cutbata ibnu Ghazwan Almazini bay la dhalatay. Busrata binti Ghazwan wey iyaduna. Markii dambe os madaxda noqday ee Madiina oo dhan ba uu xukumay ee dee caalim buu ahaaye, markaasay maadaama uu usoo shaqayn jiro la isbarto la isyaqaanay, gabadhii buu guursaday, dib uu guursaday markaa waaya. Falxamdu lilahi aladi jacala addiina qiwaaman wasayara abaa Hurayrata imaaman. Alxamdu lilahi, ilahay baa mahad iskale, alladii allihii jacala yeelay addiina diintan qiwaaman tiir, ilahay ka dhigay diinta tiir adag oo qofkii qabsada uusan leecleecayn. Wasayaro ka yeelay abaa Hurayratana imaaman, imaam ka yeelay. Waqad waliya wuu maamulay Abu Hurayrata, Abu Hurayra, almadiinata magaalada Madiinuu maamulay oo guddoomiye ka noqday, waali ka noqday, min qibali Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan. Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan markuu amiirulmu'miniinka ahaa buu u dhiibay magaalada Madiina. Akhara min maratin, mar ka badan, dhowr jeer oo kale ayuu intuu ka qaado haddana ku celiyey, haddana uu ka qaado haddana ku celiyey Madiina oo markaas magaaladii muslimka, caasimadda islaamka ah. Falam tubadil, mayna bedelin, alwilaayatu maamulidii iyo guddoomiyennimadii maysan bedelin, min samaaxati dabcihi dabcigiisii macaanaa, wa khifati dillihi hooskiisii fududaa, shay-an waxba kama bedelin. Khafiifu dilli waxaa la yidhaha dabeecadda macaan. Ninkaas waa khafiifu dilli, carabta hadday tiraahdo waa nin dabeecad macaan wey. Dabeecaddiisi macaanaydiyo ma bedelin guddoomiyenimada. Ninku madax markuu noqo soo laguma barto inuu kibro oo marna ma yee waxaasna ma maarata kuma dhalin. Dabeecaddii sidii ahayd macaanid waxba kama bedelin. Faqad mara wuu soo maray maalin maalmaha ka mid a biaxadi turuqi lmadiina, jidadkii Madiina mid ka miduu soo maray, wa huwa isagoo waalin calayhaa maamulo ka ah Madiino. Wa kaana wuxuu ahaa markaa iyada ahna yaxmilu mid sido alxataba xaabo calaa dahrihi dhabarkiisa ku siday, liahli beytihi gurigiisuna u siday. Xaabuu dhabar ku wataa, wanaa guddoomiyihii magaalada, jidka magaaladu magaalooyinka waddada magaaladii waddooyinka mid kamiduu soo maray, waana guddoomiyihii magaalada, xaabana dhabarku ay u saaran tahay, xaabadii lagu karsan lahaa cuntada. Fa mara wuxuu soo maray, waxaa soo maray Bithaclabata ibni Malik baa soo maray. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Abu Hureyra dhahayo: Awsici dariiqa lilamiiri ya bna Malik. Awsic u waasici oo u banee adariiqa waddada lilamiiri amiirka waddada u banee, yabna Malikin ina Maaligow, amiirka waddada u banee. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Saclabata ibna Malik baa dhahayo: Yarxamuka Allahu, ilahay ha ku naxariistee, Amaa yakfiika, miyuusan kugu filayn hada almajaalu, booskan kulluhu dhammaantii miyuusan kugu filayn booska intaa la egmaa marti? Ninkaana xaabu dhabar ku wataa, xaabada oma jeedo marka kana xaabada oma jeedo. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi marka haddana: awsici dariiqa lilamiiri walilxusmati alatii calaa dahrihi. Awsici dariiqa, waddada u banee, lilamiiri, amiirka, iyo walilxusmati, xirmada, allatii calaa dahrihi, dhabarka uu ku sito, labada u wada baneeya. Ilaa xaabadii xaggay u dheert soo maaha, qof keliya intuu mara kuma fillo. War waxba ma jeedidii, waxa dhabarka iga saaray miyaadan ujeedi? Amiirkii xaabadiisa waddada u baneeya, u baneeya. Marka markuu madaxda noqday xataa inuusan isbedelin baa taana lagu sheegayaa. Waqad jamaca, wuu kulansaday Abu Hurayrata ilaa wafrati cilmihi, cilmigiisii badnaantiisii, iyo wa samaaxata nafsihi, naftiisii dulqaadkeedii. Muxuu ku darsaday intaa cilmi badnaan iyo dulqaad? Muxuu ku darsaday? Attuqa iyo walwarac. Attuqa, alla kacabsi, iyo walwarac, xalaal miirasho ayuu ku darsaday. Fa kaana, wuxuu ahaa, yasuumu nahaara, mid maalintii soomo, wayaquumu, taagnaado, thulutha leyli, habeenkii saddex meelood meel, saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo meelna cibaada u taagnaan jiray, inta kalena waa hurdi jiray. Uma dabadeed yuuqidu, wuu toosin jiray, zawjatahu, xaaskiisii, fataquumu, waxay iyaduna taagnaan jirtay, thuluthahu thaaniya, thuluthka labaad. Isagu marka hore horey kama seexan jirine, axaadiis saxiixa kusoo aroortay: suubanahaygii khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood, waxaa ka mid ahayd inaan witriyo intaana seexan, oo hadduu seexda inuu soo kici waayo uu ka baqi jiray. Marka isagu marka hore witrigiisii wixiisa dhamaysanayaa, 4 saac meesha lagu gaaro isaga marka waa dhamaystay wixiisi, markaasuu islaantii tuusinayaa marka oo xoogaa huruday. Islaantuna thuludkii kale ku xigay ilaa 8 saac bay cibaadaysanaysaa. Uma tuuqida, way toosin jirtay, haadihi, islaantuna, ibnataha, gabadheedii, fataquumu, way taagnaan jirtay gabadhuna, thuluthahu alakhiir, niska ugu dambeeya, thuluthka ugu dambeeya habeenkii. Marka saddex meelood min 4 saaca soo ma aha? Abu Hureyra afarta ugu horreeyuu leeyahay, afarta dhexana xaaskaa iskale, afarta ugu dambaysana gabadhaa leh. Fa kaanad, waxay ahayd, alcibaadatu, cibaadadu, laa tanqadicu, mid aan ka gu'in, fii beyti, gurigiisa, tiwaala leyli, habeenkii oo dhan. Qof unbaa kami mid kamida unbaa cibaado u taagan, cibaado u taagan. Yani gabadhaas unbaa la sheegay Abu Hureyra caruurtiisii. Waa gabadha uu guursaday Saciid ibnu Musayib, taabiciga Saciid ibnu Musayib gabadha u dhexday weeye. Waqad kaanad, way ahayd, liabi Hurayrata, Abu Hureyra, jaariyatun, addoon oo zinjiyatun madow, gabarh addoon oo zinjiye ah, gabarh madow ah. Fa asaa'ad, way xumaysay, ilayhi, asaga si xun bay u gashay. Waqamad, way murgisayoo, ahlahu, xaaskiisina murugay ku beerto, maaragtay wax xun bay ku samaysay. Fa rafaca, kor buu u qaaday, asawda, jeedalkii, calayhaa, dusheeda, liyadribaha bihi, si ugu garaaco jeedalkii ama karbaashkii buu isla baaciyey. Uma tawaqafa, waa ka joojiyey, waa ka istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: lawla alqisaasu yawma alqiyaama la awjactuki. Lawlaa haddaysan ahayn alqisaasu, qisaastii, yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha in wax laysu qisaasaya haddayna ahayn, la awjactuki, waa ku xanuunjin lahaa, kamaa aadaytinaa, saan noo dhibtay darteed waa ku xanuunjin lahaa maanta, laakiin qisaasta maalinta qiyaamahan ka baqayaa. Walaakin laakini sa abiicuki, waan ku gadayaa, miman, qof baan kaa gadayaa, yuwafiinii, ii oofinahayo, thamanaki, qiimahaaga, wa ana axwaju maa akunu ilayhi, maalinaan u baahi badnahay qof lacagtaada iisoo celin doono baan kaa gadayaa. Waa qofkee? Idhabii, tag, fa anti, adigu, xuratun lilahi caza wajalla, Ilahay dartii baad xor u tahay, iska bax, Ilahay dartii baan kuu xoreeyey. Marka ajartaas maalinaan u baahi badnahay, ajarkaas maalinaan u baahi badnahay baan heli doonaa, waa maalinta qiyaamaha, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun wey, maalintaasaan heli doonaa. Waaba xoreeyey gabadhi, waaba xoreeyey.
Wa kaanad waxay ibnatuhu gabadhiisu taquulu lahu mid ku tiraahda: yaa abati aabbo, ina albanaati gabdhuhu yucayirnanii way ceebaynayaan, waa lay caayaya. Fayaqulna waxay leeyihiin: lima laa yuxalliki abuuki bidahabi, lima laa yuxalliki muxuu kuugu xardhi waayey abuuki aabaha bidahabi dahab muxuu kuugu xardhi waayey oo kuugu qurxin waayey, kuugu sharxi waayey? Guddoomiyihii dhamaa magaaladaa ku dhalay, muxuu aabaha dahab meel walba kaaga luli waayey? Saasay gabdhuhu leeyihiin. Fa yaquulu wuxuu yidhi marka wuxuu dhihi jiray asaguna: yaa bunayata, yaa bunayatu gabadhaydiyey, quulii lahunna waxaad ku dhahdaa gabdhaha, ina abii aabahay yakhshaa calaya xara lahabi, yakhshaa calaya wuxuu iiga baqayaa xara lahabi, naarta holaceeda ayuu iiga baqayaa, naarta holaceeda ayuu iiga baqayaa. Dabcan gabdhaha dahabka way qaadan karaanoo naar kuma mutaysanayaane, hadde guddoomiyihii baa ku dhalay intaan ku idhaahdo waxaadan adigu xaq u yeelan intaan kugu sharxo, hadhow marka cadaab inaad sidaa ku mutaysato. Walam yakun ma ahayn imtinaacu Abi Hurayra, Abu Hurayra diidmadow diidahayo can taxliyati ibnatihi inuu ku qurxiyo gabadhiisa, inuu gabadhiisa qurxiyo diidmada uu diidayey, dannan jacayl bilmaali xoolo uu jecelya ma ahayn, aw xirsan dadaal uu ku dadaalahay calayhi maalkaba ma ahayn. Id kaana wuu ahaa waqti, id waqti kaana wuu ahaa jawaadan deeqsi, deeqsi sakhiya alyadi gacantiisu furan tahay fii sabiili illahi alla darti u furan tahay. Iman waxbaba kaysan buuba ahayo wax alla wixii soo galaba ilahay darti u bixiyo. Marka bakhaylnimo kama ahayn inuu gabadhiisa dahab u xiri waaye, deeqsi buuba ahaaye, laakiin wuxuu oga baqayay gabadha guddoomiyaha dahab lagu sharxay in la yidhaahdo. Marka inuu deeqsi ahaaba marka tanna lagu sheegaya. Faqad bacatha ilayhi Marwan ibnu lxakam, Marwan ibnu lxakam baa wuxuu usoo diray. Marwan ibnu lxakam ibnu Abilcaas weye, Xakam ibni Abilcaas baa dhalay. Cuthmaan ibn Cafaan bay ilma adeer yihiin. Xakam waa Cuthmaan adeerkii wey, Xakam ibn Abilcaas. Marka Xakam wuxuu dhalay Marwan. Xakam wuxuu ka haray nimankii Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu hijroonayey gurigiisa isku hareereeyey 11-ka ahaa, 11-kii nin ee dilka Nebiga sal ly slam isu diyaariy inay dilaan, Abujahl uu hogaaminayay. Intii kale oo dhan, 10kii kale o dhan gaalnimay ku dhinteen. Marwa ninka la yaha Xakam ibni Abilcaas oo weliba islaamnimadiisa wax laga sheego, islaamnimadiisa wax laga sheego, nebigu waa ka tarxiilay. Maka iyo Madiina midna ma imaan kartid buu yidhi ilaa Daaif, Daa'ifa soo dhaafin. Xilligii Abubakarna kadalika saasuu ahaa, xilligii Cumarna sidaasuu ugu xirnaa Daa'if. Xakam nimankaasuu ka haray. Marka nimanka nebiga sal slam aad u dhibi jiro, ankaarta qowr subnuhu habaaray buu ka mid ahaa. Waa islaamay, islaamnimadiisa waxbaa laga sheegay, ubadaa inuu islaamay ninkaas. Marka wuxuu dhalay Marwan, waa Cismaan adeerkii laxmi aabihii la dhashay, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas weye, isaguna waa Xakam ibn Abilcaas. Marwan buu dhalay ibn Xakam. Marwanna Cabdulmalik buu dhalay, Cabdulmalik bin Marwan ibn Xakam. Nimanka marka ree Umawiyiinta la yidhaahdo, reer Bani Umaya, dawladoodu waa farac iyo ninkaasay ka farcameen wey, markaa ka farcameen waa yahay. Marka Marwan ibnulxakam faqad bacasa wuu usoo diray ilayhi Abu Hurayra, Marwan ibnulxakam baa usoo diray 100 dinaarin dahaban, 100 dinaar oo dahab uu usoo diray. Falamaa goortii, falamaa kaana alqadu, markay berri oo kala noqotay, maantoo kalea loo keenay, maalintii ku xigtay, arsala ilayhi fariin kale usoo dirayoo yaquulu uu leeyahay: ina khaadimii, ninkayga khaadimka ahaa ayaa khalida qaldamay oo fa acdaaka ku siiyey addanaaniira, lacagta ku siiyey, adiga maad lahayni, soo celi. Waana aniguna lam uridka bihaa, adiga kulama rabin, meel kalan u waday, lacagtii soo celi. Wa inamaa aradtu hayraka, qof kalan yaan u waday. Marka khaadimkii baa khaldamay, lacagtii soo celi.
Maanta oo kalea loo keenay, berri oo kale fariinta labaad timid. Fasuqida wuu shallaayey, fasuqida waxaa la riday fii yaddi Abi Hurayra. Abu Hurayra waa shallaayay, waa qoomamay. Wa qaala wuxuu yidhi: akhrajtuhaa, waan bixiyey, fii sabiili illahi, ilahay darti baan u bixiyey. Walam yabit, mana baryin, cindii agtayda, minha dinaarun, hal dinaar ba iguma baryin agtayda, waan wada sadaqaystay. Maanta markii la keenay, habeenkii intuuna gabalka u dhicin buu wada bixiyey 100 dinaar oo dahaba. Waa lacag aad u tiro badan, qoraxda uguma dhicin ba marka. Fa idaa kharaja cataa'i, hadduu mushaarkaygu imaado, fakhudha minhu, u qaado mushaarkayga, wax kala ma haye, u qaado. Wa inamaa in kala mae facala dalika, facala wuu sameeyey dalika arrinkaas Marwanu, Marwan wuxuu sidaa u sameeyey liyaktabirahu, inuu imtixaamo, tijaabiyo. Yani waxaa suuqa ku jirtay Abu Hureyra wax ma kaydsado, marka inuu ogaaduu rabay lacagta asagoo u waday. Hadalkan fariintan dambaan saxayna waa hubinaya bal inuu wax la harayo in kale. Xoolihii soo celi hadii la yiraha wuxuu la haray miyuu dib dhigan lahaa? Maya, waa bixiyo, xabad kama hayo, wuu hubsaday. Marka falamaa goortii taxaraa uu kurgalay alamra, arrinka inuu u kurgalay, wajadahu wuxuu ogaaday saxiixa inay sax tahay oo Abu Hureyra usan waxba kaydsan oo deeqsi uu yahay. Waqad dalla wuu ahaaday Abu Hurayrata mamtadad bihi alxayaatu, intii uu noolaa, baran mid baari u ah biummihi, hooyadii. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa araada, markastoo doono, alkhuruuja min albeyti, guriga inuu ka baxo, waqafa wuxuu istaagi jiray calaa baabi xujratiha, qolkeeda albaabkiisuu istaagi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: assalaamu calayki yaa ummataa, assalaamu calayki, nabadgelya dushaada haata, yaa ummataa, waraxmatullaahi wabarakaatu. Fataqulu waxay dhihi jirtay: wacalayka assalaamu ya bunaya waraxmatullaahi wabarakaatu. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: raximaki allahu, ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabbaytinii saqiiran, saad iisoo barbaaraysay, saqiiran anoo yar. Fataqulu waxay dhihi jirtay: waraximaka allahu, allah adigana allaha kuu naxariisto, kamaa bararta bi kabiiran, saad iigu baarinima samaysay, kabiiran anoo duqoobo waayeel ah markaaga saad iigu baarinimo samaysay. Uma dabadeed idaa caada, markuu soo noqdo, ilaa beytihi, guriga kusoo noqdana, facala mithla dalika, saasoo kale u yeeli jiray. Waqad kaana wuxuu ahaa Abu Hurayrata yaxrisu mid ku dadaalo ashadda alxirsi, dadaal midka ugu daran, calaa dacwati nnaasi, dadka inuu ugu yeero, ilaa biri aabaa'ihim, waalidiintood inay u baarinimo sameeyaan, wa silati arxaamihim, qaraabadoodana inay xiriiriyaan buu dadka ugu yeeri jiray. Waqad ra'aa wuu arkay daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, rajulayni, laba nin, axaduhumaa midkood asanu uu da' yar yahay min alaakhari, midka kale, yamshiyaani macan, oo wada socdo, laba nin oo kala da' weyn oo wada socdo ayuu arkay. Fa qaala wuxuu ku yidhi liasqarihimaa, kii yaraa: maa yakunu hada arajulu minka, ninkan muxuu kuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi: abii, aabbahay wey. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: laa tusamihi bismihi, magaciisa ha ugu yeerin, hebel weligaa hadhihin, hebel weligaa hadhihin, ee aabba dheh. Walaa tamshi, ha soconin, amaamahu, hortiisana ha soconin oo ka dambeeyo. Walaa tajlis, ha fadhiisanin, qablahu, asaga hortina ha fadhiisan oo ha ka hor fadhiisan, ilaa uu fadhiista ha fadhiisan. Saasuu kula teliyey. Walamaa marida, markuu xanuunsaday Abu Hurayrata, Abu Hurayra, maradalmawti, cudurkuu u dhiman doono, bakaa wuu ooyey. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: maa yubkiika yaa Abaa Hurayra, maxaa kaa oohinaya Abu Hurayra? Faqaala wuxuu yidhi: amaa inii, aniga miyaa, laa abkii ooma ooyahaya calaa dunyaakum haadihi, adduunyadiinan jacayl aan jeclahay, amaad adduunyo ka dhimataa adduun ka tagtaa oma ooyahayo. Walaakinani, laakiinay abkii waxaan u ooyayaa libucdi safari, safarka dheeraantiisa, safarkaan uu socdo dheeraantiisa, iyo waqilati zaadi, sahayda yaraanteeda, sahayda aan wato yaraanteeda, waa camalkayga yaraantiisa. Safarkuna de waa meel aan laga soo noqonayn, waa one way aan laga soo laabanayn. Waaya wuxuu yidhi: laqad waqaftu, waxaan istaagay oon maanta taagnahay, fii nihaayati dariiqin, waddo meeshay ku dhammaato, waddo dhammaatay gebigeed, gawgeedii baan taagnahay. Adduunyaa soo dhamaatay iyo noloshii.
Waddadaasoo yufdii igeynaysa bi aniga ila aljannati aw innaari, ama janna igeyn ama naar bay igeyn. Walaa adri, mana ogi, fii ayihimaa akunu, midoodii aan ahaan doono, janno miyaan geli doono mase naarna, war oma hayo, ma garanayo. Laakiin maanta waxaan marayaa meeshii ugu dambeysay. Waqad dacaahu, wuu u yeeray Marwan ibn, waqad caadahu, waxaa soo booqday Marwan ibn Alxakam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: shafaaka Allahu ya Abaa Hurayra, Abu Hurayra, Allah ha ku caafiyo, Ilahay ha ku caafiyo. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: Allahuma, Allah yow, inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, liqaa'aka, la kulankaaga, inaad dhintoon kula kulmaan jeclahay. Ee fa axiba, ilaahu jecelow, liqaa'ii, la kulankayga, wacajil lii fiihi, ilaahuna ii dedeji inaan kula kulmo, ii dedeji. Yani ninka geerida dalbanayo waa qof khayr badan uu ka horeeyo, laakiin ninka dembigiisu badan yahay, geeri markuu xanuun dheg markii laga qabto walwal buu bilaabaya, adoon toobad keenin ama sidaan ku dhimataa yuu isleeyahay. Waaya, famaa kaada, ma sigin, yuqaadiru Marwaanu, Marwan inuu ka baxayo gurigii, xataa faaraqa alxayaata, ilaa uu nafti ay ka baxday Abu Hurayra. Hadalka uu sidaa lahaabo, allahuma inii uxibu liqaa'aka wa axiba liqaa'i wacajil li fiih, soo ma dhihin, naftiya waa ka baxday. Raxima Allahu, Allah u naxariisto, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra Allah u naxariisto, raxmatan waasicatan, raxmad ballaaran. Faqad xafida, wuu usoo xifdiyey, lilmuslimiina maa yaziidu, wax ka badan, calaa 1600 iyo 609 oo min axaadiisi rasuuli illahi ah sala allahu alay slam. Wajazaahu, ilahay ha ka abaalmariyo, can alislaami walmuslimiina khayran, khayr Allah uga abaalmariyo. Abu Hureyra Allah ka raali noqde, Nebiga sala allahu alayhi wasalam kadib 47 sano buu sii noolaa geerida nebiga kadib sala allahu alayhi wasalam. 47 sano ayuu dib usii noolaa, ayuu usii noolaa. Sanadkii 57 hijrigu ahaa ayuu ku dhintay magaalada Madiina, Baqiic buu ku aasan yahay Abu Hureyra. Halkaa hooyadiisna Umayma bintu Safiic ibn Alxaarith baa la dhihi jiray, saxaabiyad bay noqotay iyaduna, Allah ka raali noqdee. Da'diisuna markaas 77, 78 bay cagacagaysay. Allaha ka raali noqdo, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahaygiina waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.